Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Macow Xalane, oo ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Beledweyne, dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada labadii maalmood ugu dambeysay, kuwaas oo loo geystay askar iyo dad shacab ah, ayaa ciidamada ammaanka waxaa ku amray inay galaan heegan buuxo oo ku aadan sidii lagaga hortagi lahaa falal ammaan darro ee mar kale ka dhaca magaalada Beledweyne iyo weliba sidii lagaga hortagi lahaa Al-Shabaabka ka soo cararaya, sida uu sheegay, duqeymaha diyaaradeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan Hiiraan oo laga yaabo inay soo galaan magaalada, sida uu hadalka uu dhigay. Bulshadana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ka codsaday inaysan wax gabaadaysan siin Al-Shabaabka ka soo cararaya duqeymaha diyaarada ee ka socday Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada koonfurta dalka. Kadib shir jaraa'id uu taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow bahda warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa saldhigga booliska Beledweyne ayuu kaga hadlay arrimahaas, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa halkan inaan shir jaraa'id ku qabanno. Halkan waa taliska booliiska gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saldhigga degmada Beledweyne. Run ahaantii, si aan la soconno, gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne amnigeedu wuxuu ahay 80% ama 90% ayaan dhihi karnaa xagga amniga. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno amni darro maalmahan, labadan maalin oo na soo dhaafay, shaqooyin yaryar oo xagga amniga ah ee ka dhacayay degmada. Dad baa lagu dilay maalmihii lasoo maray 48-dii saac oo lasoo dhaafay magaalada gudaheeda, siyaabo kala duwan lagu dilay. Ilaahay baa ku mahadsan, ayaga lafteeda xaaladaheedu waxay noo marayaan dadkii dhibaatooyinkaas geystay meelo fiican, si ayna wax kale u dhicin ama waxyaabo noocaas oo kale aysan u dhicinna. Waxaan maanta halkan uga hadlaynaa si looga hortago oo dhanka ciidamada amniga iyo shacabka degmada Beledweyne labadaba aan rabaa inaan kala hadlo. Xagga ciidanka haddii aan ku hormaro, ciidanka waxaan rabaa inay heegan galaan, u diyaar garoobaan in naflacaarinimada cadowga ay ka hortagaan. Cadowgu inuu naflacaari yahay oo naflacaarinimada uu la kufayana, saa darteed marka waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in ay heegan u galaan ciidamada amniga, ay heegan la galaan, u diyaar garoobaan in cadowgaas magaalada kusoo fagaxsan oo soo galaya inaysan soo dhoweyn.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow ayaa ka hadlay dhanka kale abaaraha iyo xaaladda biyiyari ee webiga Shabeelle, saameynta bulshada ay ku reebtay isticmaal-la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah oo aan muddo ku dhow 2 sannadood laga isticmaalin magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in lacaglaanta ka jirta Beledweyne dadku ay marayaan nolosha heerkii ugu liidanaa, fariinna u diray dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha deeqaha bixiyo.
Abaar ayaa ka jirta, biyo la'aan ayaa ka jirta, nolol xuma ayaa ka jirta. Runtii waad aragteen, si aad la socotaan, webigii degmada, webigii Shabeelle wuu guray gebi ahaanba, biyihiisii way yaraadeen, way isbedeleen, midabkoodii isbedelay, socodkoodii istaagay, ayagaa dhadhankoodii isbedelay, dhanaanay noqdeen, dhanaan cusbo, biyo meel cusbo la qasay camalay noqdeen, waad aragteen. Madowgeeduna wuxuu noqday jaalle. Dadka ku nool degmadan Beledweyne 90% ma awoodaan inay biyo macay helaan. Meesha 10 ka soo hartay ay ka heli karaan Ceelgaal 15 kilomitir noo jira, fuustada biyaa $2.50 waa haddii la keeno halkan. Cidda awoodaa waxaad fahmi karteen cidda awoodaa inay aada u yar tahay.
Dhanka kale Gaashaanle Maxamed Macow, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, ayaa digniin adag u diray shakhsiyaadka qashinka ku shubaya webiga Shabeelle iyo kuwa leh musqulaha ku teersan webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada. Waxaana uu sheegay in tillaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu arko arrintaas maanta wixii ka dambeeya.
Dadka reer Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood degmada Beledweyne, dadka degan inta webigu ka maro, webiga waxaa la caadaystay in qashin lagu shubo, hadduu buuxa iyo hadduu faaruq yahay, in qashin lagu shubo ayaa la caadaystay. Waxaan uga digayaa dadka qashinka ku shubo oo webiga u qaadaya inaysan qashin dambe u qaadi karin laga bilaabo saacaddaas 27-kii Febraayo. Waxay ka bilowda maantay ay 27-kii Febraayo taariikhdu tahay inaan qashin dambe webiga lagu shubi karin. Cid kasta oo lagu qabto, ciidamada amniga ay ku qabtaan In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.